Ballaadhan oo loogu baroor diiqayay Allah u naxariistee marxuun Ruqiya Siciid Ayaanleh oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Hargeysa ayaa maanta ka dhacday Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, dhalinyar iyo weliba haween aad u tiro badan. Ugu horreyntiiba goobtaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ducaale Cilmi, isagoo dowladda ugu baaqay in cadaaladda hor keenaan ciddii dilkii foosha xumaa ee loo geystay Allah u naxariistay Ruqiya Siciid Ayaanleh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Eheladii ay ka geeriyootay, carruurtii ay ka geeriyootay, odaygii ay ka geeriyootay, waalidkeed, walaaladeed, waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka siiyo, naxariis jannodii rowdana Ilaahay ha ku banaysto. Qof waliba malkumoodku waa dhadhaminayaa, laakiin si fool xun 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 bay arrintani u dhacday. Laakiin ayada Ilaahay jannadii rowda ee uu muuminiinta ugu ballan qaaday ha ku manaysto, inakana Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka siiyo. Waxaan intaa raacinayaa arrintaa foosha xun ee aan dalka hore uga dhicin. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey booliiska Somaliland inay gacankudhiglihii gacanta ku dhigaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka ayaa dhammaantoodba u soo jeediyay in cadaaladda la hor keeno ciddii geysatay dilkii foosha xumaa ee loogula kacay marxuun Ruqiya Siciid Ayaanle. Gebagabadiiba halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, isagoo hambalyo u diray ciidanka booliiska gacanta ku dhigay gacan ku-dhiiglihii dilay Allah u naxariistay marxuun Ruqiya Siciid Ayaanle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Iyo argagax, gabadh baa loo yeedhay, dayn bay ku lahayd, xabaal baa loo sii qoday, dad baa ka tashaday, wadana baa ka tashaday, way u yimaadeen, way u timi. Waxaa muuqata in telefoonkeedii laga qaaday iyadoo aan weliba nambarkii laga qortay, talo lagu dilay. Waa wax aynaan arag oo aynaan maqlin oo dalkeenna ugu horraysay oo dhibaato aynaan filaynin inay dhacdo. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa tacsi baan u dirayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, khaas ahaana qoysaskii ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo Saadiqa iyo Cawilsan, iyadana naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Si kastaba haatee, dilka foosha xun ee lagula kacay Allah u naxariistee marxuun Ruqiya Siciid Ayaanleh ayaa waxay kusoo beegmaysaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiiglihii dilay Allah u naxariistee marxuun Ruqiya Siciid Ayaanleh. Faadimo Ismaaciil Muse, Faadimo Riyaad, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.